Calaykum. Maayirkii waan garaacay, telefoonkiisii waa iga qaban waayey. Si naxariisinayaa inuu telefoonkaasi haddii suurtagal ay ii tahay, Ilaahayna iisoo dhex marinayo, inuu iga qabto baan rajay doonaa.
Lama qabanayo. Duubista fariinta codka ahi waa lacag.
Waxaan doonayaa inaad albaabka ii furto, inaad ii yeedho. Maalintii aan xafiiska tegeyna boroseerkaygu aad buu u adkaa, oo nidaamkii hore, nidaamkii berigii lagu yaqaanay duqii hore ee maayirkii hore may ahayne, waxa weeya nidaam adag baa la. Haddii aan ahaa afhayeenka derbijiifta, arrimihii bulshada aan u doodi jiray, wixiiba way soo duubduubmeen.
Odayaal, dhinacayga hadda waxaa fadhiya afhayeenka darbijiifta Somaliland, Xuseen Mandela. Xuseen maanta wuxuu sitaa fayl kaasi uu sheegay inuu maayirku u ballan qaaday Cabdikariin Axmed Mooge dhul ku yaala magaalada Hargeysa. Xuseen, soo dhowow.
Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaal u dhowahay. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana dhammaan reer Somaliland gudo ilaa dibad meel walbay joogaan waa salaamaya. Axmed, duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iigu ballan qaaday baloodh. Warqaddani waxay ka turjumaysaa baloodhkii la igu qaaday. Ina warqaddii 2 sano ka hor bay ahayd markii uu ila soo hadlay Cabdiraxmaan Dheere, Allah ya raxman raaximiine, Ilaahay jannadii firdowsa Rabbi Allaha ka waraabiyo. Hodan Cabdiraxmaan aabbaheed geerida ayaa maan gaadhin oo tacsidii iyo geeridaba dhexdaan sii socday. Xilli dambaan Boorama galay. Adigu markaan hoteelkii seexday 5tii galabnimo ayuu ila soo hadlay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu iigu ballan qaaday inuu balloodh igaga baabiin doono, maadaama oo waayahayga nololeed iyo wakhtigii adkaa ee aan soo maray iyo waayihii nolosha adkayd, hadday dhaxan noqoto, hadday nabarro iigu yaalla jidhkayga qayb ka mid ah ay noqoto, iyo hadday noqoto inaan agoon iyo rajo ahay, duruuftayda iyo waayahayga nololeedna wuu og yahay maayirku iyo xukuumadda Somaliland ay og yihiin. Ayaa saas darteed ayuu telefoonka igala soo hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala allun baa arkayey iyo aniga oo aan la hadlayey, cid kaloo noo dhexaysay may jirin. Hoteelka dhexdiisaan kula hadlay. Arrintaasi markii uu iigu dhawaaqay farxad bay gelisay. Waxa weeyaan maanta Hargeysaan joogaa, 24 baa lagu jiraa, wakhtiga aad buu u adegyahay. Xaaladdii aan ahaa afhayeenka derbijiifta, arrimihii bulshada aan u doodi jiray, wixiiba way soo duubduubmeen, waayo caqabado badan baa igaga soo hareysmay. Maayirka gabayga aan u sameeyey halkan aan uga qaadayaa, warqaddana way ku qoran tahay. Waxaan yidhi: Cabdikariin dal xoreeyow, Kariin dal xoreeyow, duul weliba kugu baraar, hadduu Ingiriis fadhiyo habeenkamaan casheeyeen, beerkaa i qarqadhi lahaa, buste kamaan hiwan lahayn. Cabdikariinow, hambal iyo salaam baan hadyad kaaga dhigay. Cabdikariinow, dhici maysid weligaa, dhici maysid abidkaa. Marka waxa weeyaan Cabdikariin, duqa magaalada Hargeysa, si naxariisla waxaan uga codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, labadeena maalintii aynu wada hadalnay cid inoo dhexaysay may jirin. Baroseerka meesha aan xafiiskaaga waan kuugu imid, waxaan doonayaa inaad albaabka ii furto, inaad ii yeedho. Maalintii aan xafiiska tegeyna baroseerkaygu aad buu u adkaa, oo nidaamkii hore, nidaamkii berigii lagu yaqaanay duqii hore ee maayirkii hore may ahayne, waxa weeya nidaam adag baa la dhigay. Markaa duqa magaalada Hargeysa, maayirka, waxaan ka codsanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, tani waa adduunyo. Horta nin fiican baa tahay, waxaa tahay nin dalka iyo dadkaba u daacada. Waddooyinkaad dhistay waan dareemay, horumarkaad qabatay aad baan ugu farxay. Aniga laftigaygu farxadda aan kula farxay ayaan qiimo weyn aad meel wanaagsan igaga taallaa. Waxaan jecelahaynaa baloorkaasi haddii aad isiiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ii kaa soo dhex marinaye, inay anfac iyo mustaqbal iyo aayatima ii noqon doonto, maadaama oo aan rajo ahay, agoon ahay, Somaliland 19 sannadood aan ku noolaa, waddankaygii aan joogay, yaa xaaladayda kala duwan iyo noloshaydii adkaydna waad og tahay, maayir. Maayir, markaan lahaa naf baan ahay dhelido dhantaal iyo ciil qabto, intuu dhaawacay wakhtigu dhirbaaxada waayihii iyo duruufuhu dhalan rogeen, dhallaan aan waalid iyo walaala dhashiyo lahayn, dhabtii ehel baanahoo waddada dhinaceega iyo ku koray derbiga, intaa waan dhiiradaa, dhambaalaan soo diraa, haddana lama dhaadayee, kuwaan u dhawaaqayow miyaydaan dhaga lahayn? Haddaan isku dhignihiyo dhammaan Soomaaliyey, dhegaysta warkayga oo arkoo dhaayaha u fura dhibaatada aan ku jiro. Haddaad dhisateen guryo, sariir dhigateen qurxoon, dhar iyo baso saarateen, anigu dheel soo di'iyo dhaxantaa waxba kama hiwado. Haddaad dhiiniga cuntada markaad dharagtaan qobtaan, weliba dheeldheelaysaan, anigu dheefmaan helin, dhandhamiyo oon ma la tegin. Hadduu duro igu wardhaco, haddaad dhakhtarrada tagtaan, anigu dhuumyarisiyo bukaan baanay, xanuun dawiya dhanama helo. Maa yaray naxariiso, Ilaahay baa adigana kuu naxariisanaya. Dhammaan ummadda reer Somaliland mar labaad waxaan ugu celinayaa xaaladdii arrimaha bulshada inay adkaatay, waxaanan in yar ay iskugu soo jirtaa inaan iscasilo, because waxaan isku casilayaa maciishadii iyo noloshii oo aad u adkaatay. Qof walbana waa dareemi karaa, hooyaa dareemi karta, adeer baa dareemi kara oo Hargeysa ku nool, qof walba oo Ilaahay wax siiyeyba waa dareemi karaa. Dahabshiilka laguu sheegayo maanta waa dareemi karaa, Indhadeera waa dareemi karaa, Oomaar waa dareemi karaa, waxaa dareemi kara Baxsanaa dareemi karaa. Ma fahantay? Ganacsadayaasha Somaliland oo dhan way dareemi karaan duruufahayga maanta waayahay haystaa, maadaama oo 19 sannadood aan soo halgamayay, wax xuquuqa aan dowladdaydii Somaliland garosiyo aanan ka helin. Maanta waxaan jecelahay maayirka duqa magaalada Hargeysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gargaar, gacanqabasho iyo naxariis. Hor baan maayirka habeen walba garaacayay, igama qabanayn, haddana waan garaacay. Maayir, fadlan telefoonka iga qabo, lambarkayga waad haysaa, si toosaad u haysaa. Waan garaacay telefoonkiisii, waa iga qaban waayey. Si naxariisla mar labaad waxaan uga codsanayaa